Bilowga filimka sanadka 2040-ka, saldhig laga dhisay Mars waxaa shaqaale ka ahaa 8 Yurubiyiin. Waxay u aadeen inay ururiyaan muunado, taas oo qaadanaysa 6 bilood. Maantana waa maalintii ugu dambeysay. Kadibna 19 saacadood gudahood dayax gacmeedka Yurub ayaa dhulka imaan doono si uu u qaado saxaraha Martiiniyaanka. Vincenzi iyo Rebecca waxay wataan roverka. Intaas kadib goobta ay qodista ka socotay ayaa ogaanaynaa inay jirto duufaan bacaad ah oo soo socoto. Intaas kadib markii ay halkaas tagaan, Vincenzi waxa uu wacay Kim si uu ugu sheego inay tahay wakhtigii ay ku soo laaban lahaayeen saldhigga, isaga oo xasuusinaya inay u baahan yihiin inay diyaarad u noqdaan bixitaanka. Si kastaba ha ahaatee, Kim wuu iska indhatirayaa oo wuxuu sii wataa shaqadiisa qodista ah, isaga oo ka quustay inuu helo muunado wanaagsan. Oo laabasho waan dhammaantiin dhalinyaro, salaan qalbiga kasoo go'day ayaa idinku salaamayaa. Intaas kadib waxaan ka codsanayaa dad halkan ku cusubtahay inaa nagu soo biirto, dad hore nool joogtanay waxaan ka codsanaya inaad like noo saarto si aan filim badan idinkugu soo khulaasadayno. Mahadsantiin. Intaas kadib markii ay dib u wadaan gaariga, waxay wacayaan Kabtan Charles, kaas oo ku boorinaya inay degdegaan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin inay hagaajiyaan xiriirka caawinaadda ee saldhigga. Dhanka kale, Ricardo waa maareeyay inuu soo celiyo calaamadda sumadda, laakiin sidoo kale waa inuu hagaajiyaa awoodda, taas oo ku jirta dhibaato duufaan awgeed. Dhanka kale, Marco waxa uu Charles weydiistay safarkii ugu dambeeyay ee goobta qodista, sababtoo ah waxa uu u baahan yahay inuu hagaajiyo dareenka Gamma ee jabay. Intaas kadib Charles wuu ka warwareegay, laakiin aakhirkii wuu aqbalay, isaga oo u sheegaya sidoo kale inuu Ricardo kaxeeyo. Intaas kadib markii ay saddexda ciyaaryahan ee yimaadaan ay arkaan Marco iyo Ricardo oo baxaya. Intaas kadib waxay ka cabatay cadaalad darro, sababtoo ah ma ahayn in lagu qasbo inay soo laabato halka nimanka mar kale baxayaan. Intii uu ku sii socday goobta, Ricardo aad ayuu ugu naxay inuu mar kale been sheegay. Intaas kadib waxba ma hagaajinayaan, waxayna u socdaan inay soo qaataan wax muunado la yidhaahdo. Intaas kadib dib aan ugu noqonno saldhigga. Vincenzi waxa uu hagaajinayaa nidaamka qaboojinta isagoo la sheekaysanaya cilmi nafsiga Roberto. Waxa uu ogaaday qaabka uu u socdo Yuurowga, uuna u malaynayo inay tahay wadista sakhraansan. Dhanka kale, Kim waxa uu eegayaa goobta shaqada ee Marco si uu u helo ujeedo dhab ah. Intaas kadib waxa uu ogaaday sawirka gadaadka ee Rebecca waxay tilmaamaysaa in gadaadka ay u muuqdaan microbial, oo markay eegayaan muunado ayaa hoos yimaado. Intii kadis mikroskoobka waxay ka heleen calaamadaha qaybinta bakteeriyada. Intaas kadib tani waxay la macno tahay inuu mar kale Marco been sheegayo, sababtoo ah wuu diiday inuu la wadaago sumcadda. Intaas kadib Charles wuxuu wacay Ricardo iyo Marco si uu ugu dhawaaqo in goobta qodista ay hadda mamnuuc tahay. Si kastaba ha ahaatee, Marco ayaa u sheegay Ricardo inuu iska dhigo inuusan maqlin Charles calaamadihiisa xunxun. Dabadeed Marco waxa uu ciidda ka qoday muunado. Intaas kadib goobtii uu ka qoday ayuu eegay, markaas dhulkii ugu fiican u daaweeyaan nabarka Charles, inkastoo aanay ahayn dhakhtar. Intaas kadib Charles waxa uu ogaaday inuu dhiman rabo. Waa uu murugooday sababtoo ah ma xasuusan karo qoyskiisa. Islamarkaas waxa uu shaqaalaha ka codsaday inay qoyskiisa u raadiyaan. Intaas kadib si lama filaan ah Charles ayaa qoorta ka qabtay Roberto. Markaas waa in aanay kuwo kale dib u soo celiyaan. Intaas kadib Vincenzi ayaa hoos u dhigayo ilaa ay Charles neefsashada ay dhibaato ka haysato. Dabadeed Charles shaqaalaha waxa uu u sheegayaa inaysan mar dambe arki doonin oo ay iska daayaan Vincenzi waxa uu u maleeyaa inuu dhintay, laakiin Kim waxa uu isla markiiba ku xiray miiska oo haddii uu jirkiisa soo noolaado si Leonardo iyo Marco. Intaas kadib waxay maqleen qarax ka dhacay bannaanka, waxayna eegayaan kormeeraha si ay u ogaadaan inay cirbixiyeennada cudurka waday ay baxsadeen. Waxyar kadib waxay soo gaareen aaggooda oo waxay bilaabeen inay albaabka soo garaacaan. Isla markaas Charles jirkiisa ayaa ruxmay. Intaas kadib shaqaaluhu waxay rabaan inay la xiriiraan xarunta hawada sare, laakiin kommosyada ayaa hoos u dhacay. Intaas kadib waxay bilaabeen inay dhexmaraan tuubada oksijiinka si ay ugu noqdaan saldhigga oo ay hagaajiyaan nidaamka. Kadib markii ay Vincenzi uu baxo, Rebecca waxay qaadaa muunado dhiig ah oo Charles ah oo ay ogaatay inuu isagana cudurka qaaday. Intaas kadib markii uu gaaray saldhigga, waxa uu ka helay dhiig meesha oo dhan aan ka noqon. Rebecca waxay la yaaban tahay inay antibiyootiga takhalusi karaan bakteeriyada oo ay ku duri karto Charles jirkiisa. Isla markiiba waxa uu bilaabayaa gariir iyo isrogid. Intaas kadib Rebecca waxay u malaysaa in caabuqa uu la dagaalamayo. Si kastaba ha ahaatee, Kim waxa uu tilmaamayaa dhaqdhaqaaqa inuu yahay kaliya falcelinta jirkiisa. Intaas kadib markii uu joojiyay dhaqdhaqaaqa jirka, Rebecca waxay qaadaa muunado kale oo dhiig ah. Intaas kadib waxay ogaatay in bakteeriyada aanay sii tarmin, kaas oo ah xalka, maadaama uusan daaweynin, laakiin wuu dabargo'ayaa. Intaas kadib Kim waxa uu xalku ku shubaa buufin sun ah si ay uumiga uga soo baxaan oo ay uga hortagaan makhluuqyada kale. Dhanka kale, Vincenzi waxa uu ku guuleystay inuu la xiriiro Leonardo, laakiin ka hor inta uusan u sheegin xaaladda. Intaas kadib Vincenzi subaxii dambe wuxuu soo toosaa isaga oo fariin ka helay saldhigga hawada sare, isaga oo u sheegayo in kooxda samata bixinta jidka kusoo jiraan. Intaas kadib Vincenzi waxa uu isku dayaa inuu u jawaabo, laakiin hawada sare ma maqasho isaga. Kadib wuxuu ogaaday inay Rebecca ka tagtay, wuxuuna bilaabay inuu raadraaco. Intaas kadib ugu dambeyntii wuu helay, laakiin Rebecca waxay u sheegtay inuu iska joogo, waayo waxay dareemaysaa inuu caabuqa uu durba saameynayo, isagana uu ku quustay inuu badbaadiyo. Isla markii wuu usoo orday. Markaas Rebecca waxay iska saartay koofiyadii, waxayna u dhimatay neef qabatin. Dhowr iyo toban daqiiqo kadib jirkeeda wuu noolaaday oo weeraray Vincenzi, kaas oo la dagaalamaya si uu u xakameeyo, laakiin Rebecca waxay ka baryaysaa inuu u dhammeeyo, isagana wuxuu doortay naxariisteeda oo dilay. Isla markiiba waxa uu u orday Leorin oo soo socda. Isla markiiba waxa uu u ordayaa goobta kusoo degi lahay. Intaas kadib Vincenzi weli wuu sii socdaa oo wuxuu helay makhluuq u qodista kooxda samata bixiyaasha ah. Halgan dheer kadib Vincenzi waxa uu fariin u dirayaa saldhigga si uu ugu sheego wax kasta oo dhacay. Intaas ayaa idinkugu soo gabagabeynaya oo ku mahadsantahay daawashadaada. Thanks.